Wasaaradda caafimaadka gobolka Sanaag ayaa soo qabanqaabisay munaasabad ballaaran lagu maamuusayay maalinta faraxalka adduunka oo maantoo kale ku aasaysan 15-ka Oktoobar. Waxaana xafladaasoo lagu qabtay dugsiga Chamber ayaa waxaa kasoo qayb galay barasaab ku-xigeenka gobolka iyo weliba madaxda bahda caafimaadka, gudoomiye ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada, maamulka iyo macalimiinta iyo arday iyo waalidiin iyo marti sharafaad u tiro badan. Waxaana munaasabadaasi ugu horreyntii halkaasi ka hadlay maamulaha dugsigaasi iyo weliba madaxa faydhowrka caafimaadka gobolka Sanaag, Maxamuud Barra Diiriye iyo Guuleed Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Siciid oo ka mid ah madaxda wasaaradda caafimaadka gobolka, iyo weliba kusimaha isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sanaag, Siciid Xasan Maxamed.
Faraheenna inaynu u nadiifinno oo saabuun ku dhaqno waa wakhtiyada aynu ka soo baxno suuliga, wakhtiyada aynaan bilaabin cuntada, wakhtiyada aynu diyaarsanayno cuntada. Wakhtiyadaasoo dhan waxaynu u baahannahay inaynu faraheenna si aad iyo aad iyo aad ah u nadiifinno.
Waxaan aad iyo aad u hambalyaynayaa dhammaan reer Somaliland oo maanta ama ay u dabaaldegaya maalintii faraxalka. Waxaan leeyahay hooyooyinka Somaliland, waxaa jira qaar aan heli doonin saabuun ay ku farxashaan. Marka kuwa aan saabuunta haysanin, biyaha carruurta ha u diiriyaan, deedna ha ugu farxalaan. Tii weyda biyo ay u diiriso, xataa dambaskaa loo mariyaa faraha carruurta, waayo jeermisku ka dilaa.
Wasaaradda caafimaadka heer gobol waxay gudbinaysaa farriintaas oo ah in gacmaha lagu dhaqo saabuun iyo biyo, isla markaana la gaabiyo ciddiyaha. Sida ugu habboon ee xanuunnada lagaga hortegi karaa waa gacmahaaga oo aad ilaaliso nadaafadooda oo aad saabuun iyo biyo ku dhaqdo. Faraxalku waa muhiim cuntada ka hor iyo suuliga ka bacdi, iyo mar kastoo hooyadu ay diyaarinayso cuntada reerka ama ay kijinka ku jirto, iyo mar kastoo ay hooyadu ay ilmaha yar nadaafaddiisa kor u qaadayso.
Beegan tahay 15-kii Oktoobar aynu tahay maalintii farxalka adduunka aynu xusayno, oo nasiib u helay iskuulka Chamber ay maantayna hor taagan yihiin arday 1500 ah oaanu annagoo wasaaradda caafimaadka qabanayno. Waxaanan fariinta caafimaad aan sanadka gudbinayna ay tahay faraxalku inuu badbaadiyo nolosha bini'aadamka.
15-ka Oktoobar 2019-ka waxaynu maanta halkan ku practice garanaynaa ama aynu ku baranaynaa maalinta loo asteeyey faraxalka adduunka, maadaama aynu nahay dal ka tirsan adduunka, inaynu dalkeenna uu ka mid noqdo dalalkan ku midoobay in farxalka laga dhigo 15-ka Oktoobar ayaynu nahay. Maadaama da'yarteennu ay iskuullada dhiganayaan, aynu ku training garanno inay farxashaan waa very important.
Munaasabadaasi ay socotay, tiimanka bahda caafimaadka ee wacyigelinta u qaabilsan gobolka Sanaag halkaasi ay kusoo bandhigeen barnaamij wacyigelineed oo ku aadan ilaalinta nadaafadda iyo muhiimadda uu leeyahay faraxalka. Waxaana ugu dambeyntii munaasabadaasi soo afmaray gudoomiye ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada ee gobolka, Maxamed Jaamac Faarax, iyo barisaab ku-xigeenka gobolka Sanaag, Ismaaciil Cabdi Xasan, oo guud ahaanba bulshada gobolka ugu baaqay in la ilaaliyo fayadhowrka iyo nadaafadda guud.
Maalin innaga islaam ahaan qiimo gaar aynoo leh, waayo innaga islaamkeenna ayna faray inaynu mar walba nadaafadda iyo aynu ilaalinno. Runtii waxaa la rabaa inaynu dhaqan gelinno, inaynu sidaa laynoo tusayay iminka practicalka aynu u farxalanno. Nadaafadda jidh ahaan iyo labis ahaan labadaba inaynu ilaalinno waa muhiim. Runtii waan bogaadinayaa mar labaad iyo mar saddexaad wasaaradda caafimaadka hawsha soo abaabushay.
Farxalku wuxuu leeyahay caafimaad ahaan waxyaabo badan buu inaga baaliyeeyaa oo cudurraa haddii si fiican loo farxasho. Ardayda halkaa ku farxalanaysay waad arkayseen sida ay xubin walba u farxalayeen. Waxa weeye in sidaa loo farxasho baa loo baahan yahay mar kasta oo la cunayo cuntada, ka hor cuntada iyo marka godka laga soo baxoba. Si fiican in loo farxasho baa loo baahan yahay. Farxalkaas waa wax muhiim ah oo cudurro badan buu inaga baalbaalyeynaya.
Cali Aadan Daahir, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, dugsiga hoose dhexe ee Chamber,